Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacabka reer Somaliland waan salaamayaa. Waxaan salaamayaa ciidamada Somalilandta kulligiin, madaxda inoo talaysa kulli waa salaamayaa. Waxaan rabay maanta inaan ka hadlo halkan, ayaan doonaya arrimo cajiib ah. Waxaan dhegaysanayay suldaanka Habar Awal, suldaankan halka hoosta ka muuqda ee Habar Awal. Waa nin geesi ah, waa nin u damqaday hablihii ay soo aflagaadeen caayeen odayaasha waaweyn ee gogoradaha wata, macuusaha wata. Macuusta anu gogorad baan u aqaanaa, inta badan uma aqaani dhar la xidho. Odayaasha waaweyn ee Garxajis ee xisbiga Waddaniga ka tirsan ee soo aflagaadanaya hablaha Habar Awal ee sharafta leh ayaan ka hadlayaa. Runtii waa arrin aad iyo aad cajaa'ib u ah. Wuxuu ku kacay, waxay ku kaceen falalka ay ku kaceen odayaasha Garxajis ee xisbiga Waddani, waana arrin siyaasadaysan oo khatar ah. Waxaa loo baahan yahay in laga dhiidhiyo, khaasatan beesha Habar Awal inay ka dhiidhiiso. War Habar Awal waa dad aad u fara badan, dagaal hadday noqoto lagama badiyo, wallah waa dhaartay. Waana dad fara badan, dhaqaalay, wax cudud, wax walba haysta weyn beesha Habar Awal. Anigoo nin Habar Jeclaa baa saa idle, weliba anigu Habar Awal ma yihi, anigoo nin Habar Jeclaa ayaa sidaas idin leh. Waa reer sabir badan, waa reer ma garata inta badan aan degdegin, waa reer la yaqaano. Ilan dagaalkii Habarhabarta waynu soo marnay, haddaan beesha Saaqna waan soo marnay. Habar Walla waxay ka gaadha gulo waaweyn. Marka waxa weeyaan, anuu Habar Jeclaa saa idile, wallahi waa dhaartay, anuu nin Habar Jeclaa oo solobada waayaa saa idile. Beesha Habar Awal waa laga gardaran yahay, beesha Habar Awal waa laga gardaran yahay. Waxaa loo baahan yahay haddaan si deg deg ah beesha Garxajis aysan xaal u bixin, khatar baa dhici karta, wallah khatar kasta waa dhici karta, khatar kasta filo way dhici karta wallah. Wax la dhaylsama waa hablo dhan oo magarta birmageyda ah ayay odayaal dhan oo Garxajis ah oo xisbiga Waddani ay aflagaado u soo jeediyeen. Waana arrin aad iyo aad halisteeda u leh oo khatar ah haddaan laga dhidhiin oo laga hortagin. Intaasaan ku talinaya. Habar Walseen wada ognahay waa reerka keli ah Isaaq maanta u badan oo Isaaq hogaaminaya. Ilaa weligood bay talin jireen. Talada wax ugu hadda ugu horraysa maaha, ilaa weligood waa reerka keliya talin jiray. Iska dhaaf Isaaq, Somaliland kaliya may talin, Soomaaliya u taliyeen. Waa reer la yaqaan weeyaan beesha Habar Awal. Marka anigoo Habar Jeclaa baa qiraya oo beesha Solomadow ka soo jeeda ayaa arrintaa qiraya, wallahi waa dhaartay, waana qirayaa. Reerkan Habar Awal waa reer sharaf badan oo geesiyaal ah, dulqaad badan, lala noolaan karo, dad qabow, dad tijaar ah, dad ma garata hanti fara badan ku leh magaalada Hargeysa, meel walba adduunka. Waan qiraya anigu anoo Habar Jeclaa. Marka laakiin waa loo xadgudbay. Sababta hablaha loo taataabtay ayaa khatar ah oo khatar keeni karta oo rag isku dili karaya, wax rag isku dilaan. Hadda suldaankani maanta, suldaankan maanta aad iyo aad buu u hadlay. Hadhow wixii ka yimaadana dee beesha Garxajis baa loo raaci doonaa haddii Ilahay idhaahdo. Aad iyo aad baad islaam kulligiiba. Asalaamu calaykum.